Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa qubanahayga maanta inaan kusoo qaato waxyaale uga hadalhaynta badnaa, siib ahaan dhanka iyo Somaliland. Maanta uguma talagelin aan muuqaal duubo, laakiin luuqii waa lasoo buuxiyey, luuqaqii waa lasoo buuxiyey. Taasna waxay igu kaliftay inaan saddex arrimood idiin faahfaahiyo. Arrinka koowaad oo Fooreen oo shalay hadlay oo waxyaale aan laga filanayn ka hadlay. Arrinka labaad waxaan isna idiin faahfaahin doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo wuxuu la qaylinayo. Arrinka saddexaad waxaan iyadana hal iyo laba ka odhan doonaa nimankii Sool jabhaddii la wareegtay oo isku haysata, oo horta xalay dagaal dhex mari gaadhay, oo isku haysata Cabdil Cabdibootaan inaan bilaabaan doonaynay, iyo adigaa kaamaro ka duubay, iyo anigaa hayay, iyo anigu gurigeyga kusoo degay, iyo anigaa kaamero laga jaray, iyo waa loo labisay. Bilaayada waxaa isku haysatana ayagana hal iyo laban ka odhanaya. Waayey, waxaan ku horeynaya horta oo Foreen. Bal haddaad Facebook ka daawanayso, horta muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso. Haddaad YouTube ka daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto. Haddaad Facebook ka daawanayso, follow garee, bahalka soo follow garee, muuqaalkana like garee, meel kastoo aad ka daawanayso, YouTube iyo Facebooka. Waxaad ila daawataan bal ninkii oo Fooreen ahaa oo hadlaya, ila eega, waa kane.
Rajiimka ilaa aanu ridnaynu qabanno oo aanu gacanta u tago durbigay dhisayeen dhowr iyo 30-ka sannadood aanu dhulka la sinno, ka hadhi mayno, dayna mayno. Imakiyo imakaba ha ku soo dahanbaabina. Waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyaga aanu ka qabno.
Waad arkaysaan ninkii oo Foreen ahaa hadallada afkiisa ka soo baxaya. Ninkii oo Foreen ahaa waxa uu qaadacay, sa ii muuqata, arrinkii ahaa ka soo dega buurta weliba 5 cisho. Waayahay, balaan arrinkaa idin yar faahfaahiyo. Sidaa ogeydeen, horta hadalkiisa iyo waxa aniga maskaxdayda, balaan idin yar faahfaahiyo aan hadalkiisa ka fahmay. Horta ninkaas markii hore waxa uu fuulay meesha waxay ahayd damacii xisbiyada mucaaradka ee ahaa in doorashada ururada iyo doorashada madaxweynaha ay soo horeyso ta doorashada madaxweynaha, taasoo ay ka cabsi qabeen, sharcina ay u arkayeen in lagu gafayo, ugana cabsi qabeen haddii doorashada ururada la furo inay dadka ay gacanta ku hayaan ama dadka hadda taageersan inay waayi doonaan, ayna noqon doonaan maaragtay biyihii daadka raaca, biyihii fadhiyey ee maaragtay dooxa kusoo rogmaday ee kala yaaco inba meel qaban doonto, maaragtay uga baqanaya taageerayaashooda. Hase ahaatee way suurto gashay in doorashadii ururadu ay kasoo hormarto doorashadii madaxweynaha isjiidjiida dheer kabacdi. Ninka aniga hadalkiisa, horta ninkaasi nin maaragtay si xisbiga Wadani ama xisbiga Wadani maaha, xisbiyada mucaaradkii si ay meesha maaragtay aan loogu dulmin ayay buurtaa u koreen nimankaasi, wayna hadafkoodina way gaadheen. Waayahay, si aan dee maaragtay iiga muuqatana, mar haddii dan xisbi meel loo koray, dee kolley waxaa dee ii muuqata in gacan laga geysanayay nimankii. Heshiis buu kusoo dhammaaday arrinkii, doorashadii madaxweynaha la qabanayaa baa layidhi, waa la kansalay waxyaalihii kale, nimankaas buurtaa kasoo degaan baa layidhi. Arrinkii waa saxmay. Nimankii mucaaradka ahaa way qaateen oo way la qaateen in arrinkii sidibay maarata aqbalta ku yidhaahdeen, inkastoo ay mucaaradku badankoodu ay lahaayeen nimankaasi nagama tirsana, sida Xirsi oo maalin dhitol Ingiriiska ka hadlayay. Haddana caqliga fayoowi wuu garanayaa inaanay nimano buuriska korahayn. Haddaba oo Fureen hadalkiisaas horta waxaa ila muuqdaa mid aanay weli ururo xaggii maaragtay nimankii saaray iyo isagii iyo wax aan weli inay halkaa wax ka yara bislaanaya iga muuqataa. Arrinkaa waxaan jeclaan lahaa inay mucaarad ku dhameeyaan, dadka kaamirada ka duubaya ee waxyaalaha fidinaya ay gaar u ogaadaan haddii ay jabhadaasi gacantooda ay ka baxdo oo ay shisheeye gacantiisa gasho.
Waxa meeshay ku jiraan waa meel halbowle ah. Halbowlaha Somalilandna cid ku jiri mayso qaranka maaragtay dhibaato ku ah. Marka aniga markii ugu horeysay halka ugu dambeysa ama dunta ugu dambeysa waxaan moodayay inay mucaaradku hayaan. Waxaan haddada aaminsanay ilaa hadda inay mucaaradku hayaan. Marka inay meeshaas sida ugu quruxda badan ay ku dhameeyaan, ninka oo fooreenna haddii uu wax tirsanayo ay maaragtay ayagu la hadlaan ayaan jeclaan lahaa hadalkiisaas. Aniga horta intaasaan ka odhanaya. Haddii ay qormi weydo oo ay saxmi weydo oo ay nimanka mucaaradkii ninkaas ay qaban kari waayaan, inaanay u qarin dadka oo ay sheegaan inay arrinkaa ay ka madax bannaan yihiin oo ay sheegaan nimankaasi ay caddeeyaan, sababtoo ah xisbiyada mucaaradka maanta waa deegaankoodii waana dadkoodii. Arrinkaa inay mucaaradku soo dhameeyaan ayay dee maaragtay ku habboontay. Haddii ay maanta qormi weydana mucaarad arrinkaas soo dhameeyaan, siduu ku dhammaanayo waa idinsii sheegaya. Welibana shaksi ahaan waxaan ahaa dadkii lahaa war dadkaasi waa dad ragga iyo raggaasa, war niman noocaa iyo noocaasa weeye, maanta ciidanka la dulgeynayay ninkii lahaaba anigu ahay. Iminkana siday ku dhammaanaysa waan sheegaya. Haddii ay 3 wiig war cad lagaga keeni waayo, dee halbowlaha meesha kuma sii jirayaan dad aan la garanayn waxay yihiin, dad fikirka ay xambaarsan yihiin aan la garanaynin, de meesha kuma sii jirayaan. Waxay noqonaysaa in xabad lagaga soo saaro amba inay iyagu meesha xabad ku qabsadaan. Labadaa waxba ka dhaxayn maayaan. Haddii iyaga meesha loogu tegi waayana, dee dabcan ayagaa kusoo weerarayaba. Mar haddii ay nimanku yihiin niman aa kala fikirtihiin oo qarannimadiina aa wada joogtaan, laba kastoo maaragtay laba fikir kuma wada noolaan karaan hal wadan, kuma wada noolaan karaan, midunbaa xoog badnaada. Marka nimankaasi haddii ay u taakeli waayaan inaanay bulshada intay ku awoodeysanayaan ayna u qarin, intay maaragtay hub urursanayaan aanay bulshada u qarin, mar haddii ay nimankaasi dee dabcan tol ahaan iyagu u badan yihiin, waa nimanka mucaaradka ah ayay u badan yihiin, in arrinkaa warcad ka keenaan waa arrin munaasiba amar xaasil. Ama waanu qaban kari weynay ama waanu dee maaragtay beesh buurta waanu ka dejinaynaa, inay labadaa mid ka soo saaraan waa arrin muhiim. Ama ay ka dejiyaan, dee waan ka dejinaynaa ma ahaba, ay ka dejiyaan. Taas ayada intaasaan ka oranayaa. Waayo ninkii Maxamed Abiib ayaa asna maanta hadlay. Ninkii Maxamed Abiib waxa uu ku hadlay, waxaan uu ku hadlay.
Maanta uu ka hadlayo, markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayna wuxuu ihi isasaarkii macneeyu yidhi. Goormuu fahmay madaxweyne isasaarkii? Laba erey buu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somaliland. Taakadii oog baa la joogaa dee, taa waa la soo xidhay. Ma sugna, waana lagu soo weeraray, askar baa nagu soo weerartay, tallaabo lagama qaadin. Waa markii labaad wey. Ciidanka annaga maalin walbana loogu hanjabayo in dalka lagu difaacabeen. Waarina yar ma ihi warya Xuseen oo inaan isfagaadayn waarina Xuseen. Haddii dalka la baabiinayo.
Ninka aad arkaysaan ee qaylinaya ee bilaayada akhriyaya ee maaragtay cabaadaya waa nin la dhaha Maxamed Abiib. Ninkaasi waxa uu ka qaylinayaa oo intaa maanta sare uga dhawaaqaya, oo hadday reer tahay weeraraya, oo hadday xisbiya tahay weeraraya, oo hadday guddidii mudda dhexdhexaadisay tahay uu u weeraraya. Waxa weeye hal mid, hal wax kale maaha, waa hal mid. Waxa weeye xisbigaa Wadani inaanu soo bixin, xisbigaa Wadani inaanu soo bixin weeye. Caddaynteedana waa idin tus, waa idin sheegaya anigu. Bal waxaad ila daawataan ninkanoo wiiga hore kule doorashada ururadu sharci maaha, doorashada madaxweynaha la qabto. Wuxuu markaa ka hadlayay arrin taagan iyo madaxweynaha iyo waxaasuu maarata aad ugu fogaanayo, ku qaylinayay. Waxa uu dhahay madaxweynuhu doorasho aan sharci ahayn buu wadaa. Bal waa kan isagoo le haddana doorashada madax ururadu sharci maaha isagoo lahaaye. Bal waa kan ila eega oo madaxweynaha kule warma doorashada ururaduna sharci maaha, doorashada madaxweynaha sharci maaha, ururada waa sharci, inta madaxweynaha sharci, inta madaxweynaha qabo. Maanta tii madaxweynaha la qabanayo. Bal waa kan isagoo le maanta doorashada uu sidaa uga qaylinayaaye, bal waa kan ila eega.
Haddayna ismakeejin aynay ahayn sharciga aad leedahay, markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada sharciga ay faraya, Ta madaxtooyadana sharcigaa ku furaya askarigii inanta laaglaagaya sargaalka ahaa inaad qabato ood shaqada qaranka ka dhigto ood maxkamadda ciidamada horgeyso oo xukunkiisa la mariyo, sharcigaa ku furaya hadduuna sharcigu ahayn. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi alkitaab, intaad jeceshahay haddaanad.
Inaad daawateen ayaa iyadana ayaan rajeynayaa. War Maxamed Abiibow, markeed waalantay labada marbaad waalantay, marna waad mir qabtaaye, labada markaad waalantay sheeg miyow. Amarow xaasil isku soo duub. Ninkaas hadda waxaan ka cadhooday buu leeyahay, waxaan shir u qabanayaa buu leeyahay beesha Samaroon oo laga tashaday. Wuu qaylinaya, wuu jibaadayaa, waxbuu akhriyayaa aan la garanahayn. Cid baa waxbaa la jibiyey buu leeyahay, reer baa la dadayaa iyo waxbuu leeyahay, bilaayo saa u akhriyaya. War horta hal mid aad wuxuu ugu nuuxnuuxsaday Laascaanood ba aad ugu nuuxnuuxsaday. War Laascaanood Somaliland baa ka dagaalamaysa, Isaaq kamuu dagaalamahayn horta. Waxaana lagula dagaalamayay fikir Soomaaliya ah, laakiin adiga waxaad waxa weeye waday oo Khaatumo waxay leedahay Soomaaliyan hoos tegnaa iyo waxaasan oo saydo fikirka doontaa sheegtay. Khaatumo waxay leedahay Soomaaliya baan hoos tegnaa, meeshana waa Somaliland baa lagu lahaa. Haddii madfac lala dhacaayey iyo haddii hoobiye lala dhacaayey iyo haddii xabad loo nacaayey, fikir noocaasaa la isku haystay. Nimankii noocaa ahaa ee fikirkaa waday ee meel kasta iskaga soo gurmanayay, indhahaagu waa qaban waayeen. Indhahaagu waxay qabteen madaafiicdii ay qaranku, madaafiicdii xuduudka qaranka lagu badbaadinayay ayay qabteen. Hase ahaatee waa tii iska soo gaabatay. Waxaad adiga marin habaabisaba, adigu kule marin habaabidkeedu baad ka shaqaynaysaa. Adigu waxaad marin habaabisood kolba dhan u carcarto, waa tii iska soo gaabatay, waa ta og timi maanta. Meesha xuduud Daarood baa ahayd horta, meel Daarood leeyahay Laascaanood, meel Isaaq leeyahay iyo meel Samaro leedahay maahe, waa meel Daarood leeyahay. Niman qaranka waxaa wada dhistay dee waynu garanaa beelihii wada dhistay. Nimankii wax ka dhistay ayaa lahaa war meesheedii iyo de waxaygu waa noogu soo weeraro, niman kaloo nala dhalashaabaa noogu soo weeraray, nala badbaadiya. Waana lala badbaadinaya Cambaashiyana Kooriyo waxa lala badbaadinayay, Mustafa Faratoon baa lala badbaadinayay. Meeshaana waxaa ka dagaalamayay niman Laascaanood ilaa ku abtirsada oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo Garaad Jaamac Garaad Calile, oo ina Garaad Soofale, oo Axmed Kara Ebel Karaasho Puntland le. Fikirkaasaa niman Dhulbahantaa ayuunbaa meesha isku leynayay, ku kala adkaaday. Meesha cid kale kuma kala adkaan, ma fahantay? Isaaqna xuduudkeeda cidna u iman mayso. Haddii cid xuduud Isaaq imanayso ama Isaaq xuduudkiisa gorgortan ka gelayana, Siyaad Barre awooddii Afrika ahayd, wadamada ugu geeska Afrika maaragtay ugu awoodda badan le kamid ahaa ayaa sii joogi lahaa. Awood meel aan anagu leenahay kulamana gorgortamayne, waxaa loola gorgortamaya meesha qaranka isheeg xuduudka iyo de waxaa loola gorgortamayay in maaragtay qaranka dee jiritaankiisa la difaaco, xuduudkiisa la difaaco. Hase ahaatee waa laga dee meeshii maaragtay awood baa soo gasho, dee waa tii adiga ogaa. Adiga halkaad ka garab istaagi lahayd cadowgana waad qarinaysay, ciidanka qarankana toosh aan afarindhoodlaad ku qabanaysay oo maaragtay oon meel sil iyo raatoona aan lahayn maanta. Adigoo taasi kuu socoto, hadda waxaad markaas bilowday haddana waynu shiraynaa, shir waynu shiraynaa oo qaranka waynu ka shiraynaa. Maxaa ka soo baxaya? Inaad maanta tiraahdo Professor Axmed Samatar reerbaa waxaa yidhi, reerbaa saa yidhi, adigoo shalay tooran lahaa madaxweyne saa leho la waxaa le, markaad leedahay waan shiraynaa, maxaa kasoo baxaya Sool? Markaa maxaa kasoo baxaya qaabkii? Maxaa Awdal kasoo baxaya? Awdal waxaa rabtaa inaad kasoo saarto nidaam ah Somaliland reer bay noqotay, anagana Awdal State baan nahay. Awdal State haddaba yay u daran tahay? Ma Isaaq bay u daran tahay? Ma Samaroon bay u daran tahay? Ma waxay u daran tahay Dhulbahante? Horta magaalada Laascaanood sideedaba marka dusha laga eego, magaalo cashuurta Hargeysa la geyn jira bay ahayd. Boorama waaba isku filan tahay. Marka dhalasho la eegana, reer Hargeysa waa dad ka maarmi kara reer Boorama iyo reer Laascaanood. Reer Laascaanood labadaba way ka maarmi karaan jiritaankoodu. Inta Isaaq dego ayaa Somaliland oo dhan lagu soo koobi karaa, kana shaqayn kartaa boqolaal sano oo dambana kaga sii shaqayn kartaa. Wax ma aha Boorama haddii ay tagto Somaliland fikirkeeda baaba'aya maaha. Nolosheeda dayru baa isaga wareejisan doonaa, ma garatay? Ilaahay ma keeno oo wax uu Ilaahay keena ma aha, Ilaahay kama dhigo, laakiin cid wax lagu yeelaya haddaad maanta shir noocaasa qabato iyo cid maaragtay wax kaga dhimayaan ma jirto. Ninka reer Hargeysa soolka aad marahabeebinaysid dee maaragtay Horta Sool waxa ku dhimanayay nin reer Boorama, nin reer Hargeysa, nin reer Burcaba ku wada dhimanayay, nin reer Laascaanood waxa way ku dhimanayay, laakiin adiga waa marin habaabinaysay. Soolla kamay tegin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ergaabe, waxay ka tagtay Somaliland bay ka tagtay, ma garatay? Markaa bahashu horta sidaa Allah kuu fahansiiyo. Laakiin ninkaas wuxuu ka gorgortamaya, isku soo waduub, hadal badan haan ma buuxshee, inaan xisb waa ashkhaasta Cabdiraxmaan Ciro aan kursiga la doonayn, laakiin magaca ka dila ayuu kamid ahaa. Magac dil badan wuu sameeyey, waxyaalo badanoo isaga iyo ashkhaas kaleba Cabdiraxmaan Ciro kursi la dooni maayaan, laakiin inay reer magaca reerka isticmaalaan, inay magaca ka dilaan ayay doonayaan. Xataa wuxuu soo hadal qaaday ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. War Daahir Riyaale, haddii aad taariikhda dib ugu noqoto, reerkii diiday, reerkii u codeeyey markuu maaragtay muddadii uu dee maaragtay madaxweyne ku-xigeenka ahaa madaxweynaha ku noqday dhamaatay, reerkii u codeeyey madaxweynenimada kuga guuleystay Siiraanyo, Cabdiraxmaan Ciro jilibkiisu ahaa. Ninkan aad maanta kursiga maanta janska ugu fiican hayste ee aad kala dagaalamayso ayuu ahaa. Haddaad taariikh Daahir Riyaale u leedahay, Daahir Riyaale lahaa soo baxna, reerkii Isaaq uga godob galay waa reerka Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeedo. Marka waxaasoo dhan adiga kuma muuqdaan, laakiin wax kale adiga ku muuqda. Asaga intaasaan horta odhanaya. Waa yahay, nimankii la odhan jiray, horta basawirka aad arkaysaan waa sawir laga qaaday taliya Cabdi Bootaan. Nimankii nin uu ka mid yahay nin ahaan jiray golaha deegaanka oo Laasacaano joogi jiray ayaa wuxuu rabay ninkaa in cadihiisa la cuno, iyo dad badanima ninka in cadihiisa la cuno ayuu doonayay. Waxaa jiray nin madaxweyne ku-xigeena oo liigu waa reer Buuhoodle ayaa arrinkaa ka war helay. Waxa uu yidhi, caddayn baan iska samaysanayaa, walaa reer waxaana ku aaminayn Puntland, walaa cid kaleana ku aaminayn, caddayn baan idinka samaysanayaa ah ninkaa inaa igala wareegteen. Soo istaagay ninku kaamarada, hadla, ninkaasoo labisan inaa igala wareegtaan, hadhowna marka maxaabiista la kala wareejisanayana aad wareejisaan ayaa inoo balana. Isagoo ka shakeeyey in la dilo ninkaa, uu hadhowna la idhaahdo asagaa dilay, maadaama uu gurigiisa joogay marka sawirada xataa shaaha hor yaalaan uu labisan yahay laga soo qaaday. Marka shaxdi ninkaa meel ay ka dhaafaan way garan waayeen. Ninkiibaa hadda muuqaalkii iyo ninkiibaa wixii adiga kiis doonayeen looga dhigo, asagii lagu laabto. Marka arrinkaasaa Laascaanood xalay toole qalaanqal weyn geliyey. Xalay toole waan meesha xabaddu afku baana ka bixin, iyadoo laleeyahay waadna musabiday, hebel baad u labistay, hebel baad dilaysay. Nimankii xaalkoodu intaasay maraysaa. Arrimahaasi waa arrimaha Soomaalida ka cusub ee aan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta. Meel kastoo aad joogto waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.